Iyadoo laga yimid xilli abaara, guguna yimaado, waxaa dhici karaa in waa lagula yaaba haddaad tiraahdo xumadun, dee xumadahay waa noocee baa lagu odhanayaa xanuunku. Cuduradii oo dhan waa in dibadda lagu yareeyo, xanaanooyinka, wacyigelinta, caafimaadka dadki inay biyaha cabaan, marka in markaaba xanuunadii faafaa ay dilaacaan waa sababaha.
Daawadayaal, saa la wada socotaanba, guud ahaan Somaliland waxaa ka da-ay roobabka guga, roobabku dhowaanaya curteen. Waqtiyada roobabku bilaabmaana, daawadayaal, inta badan waxaa dilaaca amaba yimaada xanuuno kala duwan, kuwaasoo ah xanuunada faafa, waxaana inta badan ay ka dhashaan dhulalka biyo qabatinka. Haddaba waxay la fadhiya halkan oo ah xarunta telefishinka Saab madaxa fayadhowrka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, sidoo kalena qaabilsan kahortaga xanuunada faafa iyo kuwa ka gudba xuduudaha, Doctor Cabdiwahaab Nakruma. Cabdiwahaab, soo dhawow. Bal waxaan ku weydiinayaa, xilli roobaadkii baa la galay, inta badan xanuunada dilaaca, xanuunadaas waa xanuunada faafa amaba ka dhasha roobabka iyo biyuhu meelaha fadhiistaan oo kale, dabcan ay ka mid tahay kaneecadu. Bal fariinta ku aadan ka hortagga xanuunadaas iyo ku baraarujinta bulshada aad maanta diraysaa maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay walaal, in aan TV-ga Saab aanu qabano barnaamijkan. Aad bay umahadsan yihiin wacyigelinta oo waajibaadka ka wada saaran bulshada ay tahay. Runtii markaynu isdul taagno xaaladaha iyo markii la yidhaahdo caafimaadka guud iyo fayadhowrka iyo cimilada, intaa markaynu isqabadsiino, waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa jira oo xilliga matalan cimiladu isbedesho, xilli gugaa jira, xilli waxaa jira jiilaala, abaar baynu soo maray dheer, isbedbedel baa jiray, mar abaar badan baa jirtay, laakiin Ilaahay raxmaadkii way noo shubay isagoo isbedelada cimilada ay ku quseeyaan. Xilligaasoo kale waxaa yimaadaa waxa weeyaan in iyadoo laga yimid xilli abaara guguna yimaado, waxaa dhici karaa in ay nuglaan dadka iyo xoolahaba ay dhacdo in ay yimaadaan roobabku. Sidaa darteed waxaa ka dhalan karaa xanuunada faafa sida shubanka oo kale. Waa xilliga matalan roobku do-o oo kale, waxaa suurtagal ah in dadku ayna u qaabaysnayn, matalan jiingadda guryaha magaalooyinka ku taalla oo kale, marka roobka hore yimaado lama dhaansado, waa in laga joojiyo inaad biyaha ka dhaansatid, laakiin marka ay nadiifoobaan ayaad ka dhaansan kartaa. Dhulka miyiga oo kale waxaa inooga samaysan baraago, baraagahaas waxay leeyihin gacmo, waxa weyn gacmaha in biyaha marka hore laga xidho. Dadka miyiga degani way yaqaaneen, gacanka marka laga xidho biyo hore ay dhaafaan, biyaha dambe ayaa la qabtaa oo hadhow toole kaydka galaa. Mushkuladahaasoo dhan sababta loo sameynaya waxa laga gacankii oo nadiif ahayn oo sidaan ka waran qabno ama xoolo ku saxaroodeen gacmada xagga hore ama xoolaha oo kale ayaa laga yaabaa inuu soo qaado, dadkii inay biyaha cabbaan, marka in markaaba xanuunadii faafaa ay dilaacaan. Waa sababaha taxadarka badan loo sameeyo. Kuwaas saasay horta u keenaan oo taxadar badan looga leeyahay. Caafimaadka guudna marka la yidhahdo aynu isdul taagno, waxa weeye runtii in 99% waa ka hortegista, hadday tahay biyaha, hadday tahay cuntada, guud ahaan fayadhowrka oo dhan ama nadaafadda. Marka intaa wax laga qabto ee biyihiisa loo hagaajiyo, xanuunadii waad yaraysa oo shubankii oo kale waad yaraynaysaa. Matalan tii aad ka dhawaajisa kaneecadoo kale, waxaa laga xilligaa biyo badan oo meelo fadhiisin baa jira. Biyaha fadhiisinkaa waxa weyn marka hore cadceeddaa ku dhacaysa, noloshii u baahnaa noolaha kaneecadu ayay halkaa ka helaysaa diirimaadkii, hadhow halkaasay ka faafaysaa. Marka guud ahaan marka la yidhaahdo isku soo celceliskoogoo kale, marka diirimaadka iyo marka qabowga labadaba in loo sameeyo. Matalan caruurahoo kale, xilligii imika dhoweydoo kale waa inagii hore u sheegaynay, caruurta aroortii la kalahinayo in funaanadaha loo xidho, waa marka qabow aad aragtid weeyaan. Marka kale waa in laga hortago meelaha biyaha fadhiisimada. Waxay nagu soo batay oo kale bulaacadaha iyo dhulkan biyaha la sii daynayo, nadaafad daray keenayaan, in laga hortago.
Doctor, waxaan ognahay in deegaanada Somaliland beriyuu dambeeyey ee xumad kaneecadu keento kale kusoo noqonoqonaysay. Bal waqtiyada roobka oo kale Kaneeco weyn badan baa dilaacda. Iyada arrintaa maxay tahay? Wax xiriir ma ka dhexayn karaa?
Xidhiir ka dhexayn kara waxa weeye horta xumad marka la leeyahay walaal, xumad wax badan baa keena. Covidkaa keeni kara, waxaa keeni kara haddii buu ku run yahay qanja xanuun igu dhaco kale keeni kara. Waa calaamad xumad marka la leeyahay. Waxa weeye xanuunka leeyahay dengue fever baa jiray, waxaa jiray covidkii oo kale. Marka horta saasay laamaha ugu qaybsan yihiin sababta la isugu xidhinayo kaneecada iyo xumadda qaarkeed ama dengue feverka marka la yidhaahdo. Waxa weyn xumadda waxaa laga qaadaa xumadda ay ka keenta dee qaybaheega kala midka ayaa kaneecadu keentaa. Marka sababtaasaa la iskugu xidhiidhiyaa. Horta aynu sidaa u garanno, aqoontan in la kordhiyo oo marka aad aragtid wixii imika waa lagula yaaba haddaad tirahda xumadun, dee xumadahay waa noocee baa lagu odhanayaa, xanuunku muxuu ahaa. Marka kaneecadu waa gooni, dengue feverkuna waa gooni. Marka laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu taxadar guud ahaan ka wada shaqeyno. Eeg cusbitaalka marka lasoo dhigay, eeg dadku waxay ku odhanayaan cusbitaaladii baa dad lasoo dhigay. Dadka intaan lasoo dhigin horteed waa in laga shaqeeyo sidii aan dadka cusbitaalka aynoogu baahnayn. Sidaan ugu baahana waa maxay? Waxa weyn cuduradii oo dhan waa in dibadda lagu yareeyo, xanaanooyinka, wacyigelinta, caafimaadka guud oo daryeelka hoos loo dhaadhiciyo. Cusbitaalku waa qof laga maarmi waayo oo keliya. Marka 99-ka waa maxay? Cuntadii marka la hagaajiyo, deegaankii la hagaajiyo. Matalan iminka xoolahoo kale waxaa jira barnaamijka la yidhaahdo caafimaadka. Caafimaad keligii maaha, deegaankii baa soo gelaya, cimiladii baa timid, cimiladii baa kulaanaysa, kii baa kulaanaya. Marka waxaasoo dhan markay isdhex galaan ee wada shaqeeyaan, waxa yaraanaya qofka cusbitaalka u baahan oo kale. Iminka hortegiis weyn marka lagu leeyahay dhiig karka hala yareeyo, iska dhin ma garanaysaa in sonkorta aad iska yaraysid, macaan haddii aad isku waxaasoo dhani marka kahortegistii la sameeyo, cusbitaalladu waa meelaha wax yar la rabo in lagu daweeyo oo baahi laga maarmaana. Laakiin shaqada weyn ee caafimaadku waa caafimaadka guud. Caafimaadka guudna cuntadii buu gelayaa in la hagaajiyo, wuxuu gelayaa servicekii kale, wuxuu gelayaa kahortegistii shilalka. Waa in laga eg, maaha gaadhiga markuu dhacay ee dhaawaca lasoo qaaday inaad eegtid horteed, waa in lasii sameeyo kahortegista oo maxay ah shilalka sidee loo yareyn karaa, caafimaadkii guud sidee looga qaban karaa, ama cuduradii aynu u yareyn karnaa. Gacanteenu ku jirtaa. Faraxalkii oo kalea ka mid ah oo wax yar laakiin wax weyn qabanaya oo caafimaadkii guud wax ka qabanaya. Marka qaybahaasay walaal iskugu dhex jiraan in looga taxadiro oo sidii wasakhda loo yareyn lahaa ama nadaafadda iyo fayadhowrka. Haddii intaa kor loo qaado, caafimaadka bulshadaas kor buu u qaadmaa. Kahortegista ayaa daweynta ka fiican. Waa wax adduunyadoo dhami tijaabisay oo ku socota imika. Marka innaguna waa inaan taa la jaan qaadno oo aynu ka hortagno xanuunada faafa, sidaynu kaga hortagnaa shubanka, kaneecada, typhoidka oo kale, mid kastaba, dengue feverkii oo kale, covidkii oo kale. Imika si dhib yar baa adduunyadoo dham iskugu gudbaysa. Marka imika xajka laga yimaado kale, hargab baa magaalooyinka yimaada. Waa in dadku haddaad hargab qabtid aad ka joogtid gurigaaga.
Doctor Cabdiwahaab Nakruma, aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.